Waxay soo taraya wararka ku gadaamnaa safarka madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo Jimcihii ku tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, xilli Soomaaliya iyo Itoobiya xiisad ay u dhexaysay, islamarkaana madaxweynaha uu doorbiday in iyadoo xiisadoo taagan tahay inuu ka qayb galo shirkii Midowga Afrika ee maanta lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Muuqaallo iyo barotikool xumo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, oo warbaahinta laga qariyey ayaa xogaheeda isu soo tarayeen tan iyo shalay, waxaana ay la xiriireen habka maamuuska oo Itoobiya ay isku dayday inay carqaladeyso safarka madaxweynaha yufdigii la socday. Doodahaas oo soo kordhay welibana saacadihii ugu dambeysay xoogeystay ayaa maanta sidoo kale waxaa la soo wariyey in hab maamuuskii la doonayey in madaxweynaha yufdigiisa lagu soo qaado hoteelka ay deganaayeen laguna keeno howlka shirka ee ka dhacayey oo ay ku shirayeen madaxda Midowga Afrika, in sidoo kale iskuday kale ee ka samaystay Itoobiya, taasoo sababtay in dowladda Jabuuti ay soo farageliso labada iskuday ee dhacay ee islamarkaana ku dooneysay Itoobiya inay ku qalqalgeliso awoodda dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda. Ayaa waxaa warbixin ka soo saaray islamarkaana warqad cabashaa ka soo qoray Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Warqadan oo luqadda Ingiliishka ku qorneed waxa ay muujinaysay in warqaddu ay ku socotay hoggaanka Midowga Afrika, ashtako laga ahaa Itoobiya iskudaygii ay samaysay, si aadana dowladda federaalk Soomaaliya ay u cambaaraysay iskudaygaasi. Waxaana warqadan lagu sheegay in daandaansi iskuday ay sameynayso Itoobiya oo aysan ixtiraamin wafdigii ka qaybgalayay shirkaasi Midowga Afrika oo uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya warqadda ay qortay waxay sheegtay in iskuday daandaansi ah ay samaysay Itoobiya, iyadoo sheegtay inay jebisay dhammaan hab maamuuska diblomaasiyadeed iyo kan caalamiga ahaa, sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Weli Itoobiya iyo Midowga Afrika wax wara kama soo saarin xiisadaasi soo taraysa ee Addis Ababa ku qabsatay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo gunaanaday safarkiisii Itoobiya isagoo si deg deg ah uga soo baxay dalkaasi, waxaana sidoo kale warqadan soo baxday ee loo diray hoggaanka Midowga Afrika lagu sheegay in daandaansiga iyo iskudayada Itoobiyaba ay muddooyinkan soo socdeen, xiisaduna ay ka dhalatay in Itoobiya ay doonayso damaceeda ku aadan badda Soomaaliya, taasna ay sababtay in dowladdu mowqifkeeda iminka Itoobiya ay ka carootay kuna beddeshay inay carqaladeyso shirkii Midowga Afrika ee uu ka qaybgalayay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.